Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan cuqaasha iyo nabadoonnada iyo guddoonka gobolka iyo ku-xigeenadiisa, isku duwayaashiisa, bahda saxaafadda, bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada Garawe, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdal salaam, maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii Janaayo 2026, waxaanu iskugu nimi xarunta gobolka Nugaal oo ayaamaha shir nooga socday. Waxaanu kaga hadlaynaa dardargelinta amniga, dardargelinta horumarka, bulshada isku keenkeeda oo noo soo gebagaboobay maanta ay tahay bisha 1dii Janaayo ay tahay. Baanu halkan aanu iskugu nimi abaaraha aanu ka tashanaynay, dadka dhiban oo abaaraha baaxadda leh ay ku habsadeen, oo in ay Ilaahay hortiisa ay aalabaryaan, in meeshii loo qaylin karo loo qayliyo. Culays tiro badan dhanka abaaraha inuu jiro, guddiga abaaraha loo saaray ee Puntland oo madaxweyne ku-xigeenku chairmanka u yahay, waxaanu leenahay u dhaqsanaha oo u soo degdeg dadka iyo dalka. Dhib aad iyo aad u weyn bay ku jiraan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo guddiga xukuntidba, gobolka Nugaal iyo gobollada kaletaba oo isku mid weeyaan oo afka Puntland ku hadlaya, waa abaartii baaxad weyn bay leedahay, culays badan baa ka yimi, baraf badan iyo dhaxan badan baa soo dhacday oo jilaalkii u raacay. Waxaanu leenahay guddiga abaaraha, idinkoo shaqaynayo aad iyo aad u mahadsan, bulshada aynu mas'uulka u nahay aynu u dhaqsa lahaano, aynu u dhaqsa lahaano. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. Guda Nugaaleed iyo guda Hawdba barafkaasi iyo dhaxantaasaa ka jirta. Wax allaala waxay afka geliyaan dad iyo dunya toonnana ma haystaan, biyana way waayeen. Waxaanu leenahay guddiga abaaraha, baaq aanu inii dirayna maanta bulshada Garawe iyo bulshada reer Puntland annagoo intaba oday u ah aanu inii dirayno waa abaaraha. Ilaahay baa abaarta ina ka saari kara, Ilaahay baa ina furan kara, Ilaahay baa taynu ku jirno mid ka fiican ina siin kara. Ilaahayna waanu baryaynaa oo baryada Ilaahay mar walba habeen iyo maalinba waa u taaganahay annaga iyo cuqaasha iyo gobolka iyo degmadaba. Guddigiina saaray ama mas'uuliyadda aynu qaadnay isku xil saaray oo u dhaqdhaqaaqayana, dadweynaha reer Puntland waxaan u sheegaynaa in baryada Ilaahayna aynu saacad walba wadno, guddigeennii iyo dadkeennina ay noo maqan yihiin, mas'uuliyiinteennii iyagana waxaanu leenahay soo degdega. Taasi waa taas weeye. Dhanka horumarka magaalada Garawe, horumar aad iyo aad u ballaaran baa ka socda, wax Ilaahay loogu xamdiyaa ka socda, iyadoo jilaalka la arkay hadda aanu ka hadlayna uu jiro baa horumar ballaaran ka socdaa. Wax Ilaahay loogu xamdiye weeye. Dhammaanna horumarkaas wuxuu uga socdaa iskaashi iyo wadajir bulshada gobolka Nugaal ama degmada Nugaal joogta oo maayarkooda iyo degmadooda iyo golahooda deegaanka inta garab taagan, laamiyada socda iyo bilicda socda. Waxaanu leenahay bulshadu ha ka wada qayb qaadato, habeen iyo maalinba ha u taagnaato. Cid allaale ciddii dariiqaas uu ku soo beegmo, you are ready ha tiraahdo oo diyaar ha u noqoto. Intii horey ugu noqotayna waa u mahadnaqaynaa annaga iyo nabadoonnadaba. Intii hadda uu kusii beegayana waxaanu leenahay dalka iyo dadka bilicdiisa ba ka fiican 2 mitir iyo 3 mitir lagaa dumiyo. Horey u soco Garawe iyo Puntlandba, horey u socod baa inoo ballana iyo bulshadeenoo dhan aynu kula ballamaynaa. Ciidamadeenii Calmiskaad jiray waa u mahad celinaynaa. Mujaahidiintii ka dhintay oo ka shiidayna janno iyo raxma Allah siiyo, wixii ka dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Calmiskaad way ka soo degteen, hadda Cawsanay yimaadeen. Iyadana ballanka iyaga dardaaranka ay ku jirtaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ugu tagno mujaahidiinta dalka iyo dadka u soo halgamay oo in muddo ah jiidaha iyo furinta iyo dhaxanta innagoo aynu ka cabanayno, innagoo guryaha ku jirna aynu ka cabanayno, iyagu bannaanka u jiifay in muddo ah, inaynu la qayb qaadanno, difaaca ugu tagno Cawsane, howlgalka kaleeto ay diyaarka u yihiin garab istaagno. Garab istaagga hore tan annagaa bilownay, tan hadda aan annagaa tegayna, annagaa bilaabayna ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan, iyo cuqaashii iyo nabadoonnada iyo nala socda iyo saraakiishii dhammaan oo nala socda kusoo dhaawacantay, oo hadda uu ka mid yahay Cabdicasiis Sanku Socod, khayr Allah siiyo. Dardaaranka iyaga iyo fadhiga iyaga iyo kulanka iyagu ayaamahan intaasu qaabilsanaa dalka iyo dadku inuu horay u socdo, dadka baadiyaha ku dhibanna sidii gargaar loo gaarsiin lahaa.
Ganacsatada iyo culimada iyo dhammaan waxgaradkao dhan inay u kacaan, aysa had iyo goor aysa deeqa dibadda ah aysa isku koobine, isku tashigii madaxweynuhu sheegay innaga laftigeenu inaynu samayno dal iyo dibad iyo jaaliyadahaba. Waxaanu leenahay dadkiina tii dagaalkii Calmiskaad waa ku guulaysanay, idinkuna waa ku guulaysateen oo qayb libaaxala ka qaadateen haddaad jaaliyadaha tihiin. Haddana abaarta jirta iyo howlgalka dambeetoo la gelayo, jaaliyado u kaca, ganacsatada dhulka joogta iyo culamaa udiinkana waxaanu leenahay masaajidada iyo dadka uga qareema liita oo tabarta daran, innaguna aynu isku tashanno. Wabilaahi towfiiq.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaare sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaare sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.